Kaas oo dhan waxay keeneen mugdi xagga caqliga ah, xagga caqiidada ah, xagga muxuu ahaa qalbiga nuurkiisa oo ka baaba ah. Waxaasay keenayaan. Marka mugdiyaal weeyaanoo xaqiibuu qofku ka oodmayaa. Xaqii markaas mugdi baa ka sokeeyo oo arki mahayo, nuurkiisu u muuqan mahayo. Marka sidaasaa kufriga iyo macaasida iyo xumiyaalka oo dhan ayaa lagu magacaabaa mugdiyaal lagu magacaabaa. Marka kuwa mu'miniinta ah Ilaahay wuxuu ka bixiyaa mugdiyaalkaasuu ka saaraya, markaasuu u saaraa ila nuuri, nuurka u saaraa. Nuurka waxaa lagu wadaa iimaanka weeyaan, camalka saalix oo wanaagsan weeyaan oo iimaanku ula xiriiro. Markaa nuur weeyaan, xaqii baa u bidhaamahay, xumidii iyo wanaaggiibuu kala garanhaya, jid toosan buu hayaa, xaqiiqadu say tahay buu garanhayaa, mustaqbalku siduu ku dambaynhay doonuu garanhayaa, sida adduunkaanu xaalkiisu ahaa iyo meeshuu ka yimid iyo waxa loo keenay iyo ulajeedada uu muxuu ah laga leeyahay, waxa muhiimadiisu ay tahay inta adduunyada uu joogo wuu garanayaa. Dariiqa muxuu ahaa ridaha Ilaahay iyo jannada gaarsiinaya, kan carada iyo cadaabka gaarsiinaya. Markaasuu ka leexanaya dariiqa xun, dariiqa wanaagsanna raacaya. Marka nuur buu haystaayo, waa qof haystaa misbaax oo markaas jid haya weeyaan, oo godka kaga leexanaya, qodaxda kaga leexanaya, meeshii halis oo dhan kaga leexanaya. Iimaanku nuurkaasoo kale weeyaan. Marka Ilaahay kuwa mu'miniinta ah mugdiyaalku ka bixiyaa, nuurku u bixiya. Kuwa kufriyeenna waxa la xiriira oo ayaga u dhow daaquud weeyaan. Waaladiina kafaruu awliyaa'uhum daaquut, daaquud weeyaan. Waxaa la xiriira kaafiriinta shayaadiintaa la xiriira, shayaadiintaa waswaasinhaya, shayaadiintaa qariib ahoo u dhow, shayaadiintaa amarkooda waswaaska ay waswaasinhayaan darteed yaa ku maamulahaya oo u sabab noqonhaya xumi oo dhan inay galaan. Maxay ku samaynhayaan marka? Yukhrijuunahum, way ka saarahayaan, min annuuri, nuurkay ka saarahayaan, ila dulumaati, mugdiyaalka u saarahayaan. Iimaankay ka saarahayaan, camalka wanaagsan bay garab marinhayaan. Xaggayna u saarahayaan oo u kaxaynhayaan? Kufrinimaday u saarahayaan, macaasiday u saarahayaan, taasoo ah mugdiyaal. Ulaa'ika kuwa asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda weeyaan. Marka sidaas ay noqdaan oo iimaankii ay ka baxeen, camalkii wanaagsanay, nuurkii ay waayeen, mugdiyaalka ay galaan, waxay kasbanhayaan oo dhan waxay ahaanayaan wax ay naarta ugu sii dhowaanayaan. Jidkii naarta unbay markaas hayaan, haddayna kasoo noqoninna naar bay galayaan. Marka waxaa weeyaan kuwaas naarta saaxiibadeed weeyaa Ilaahay leeyahy. Siday naarta ugu waarayaan, ugu jirayaan oo marna ayna naartii ayagu u kala maqnaanaynin, saaxiibo weeyaa baa Ilaahay leeyahy. Ulaa'ika kuwa asxaabu nnaari, naarta saaxiibadeeda weeyaan. Hum ayagu fiihaa, naartay, khaaliduuna ku waarayaan, naarta ayay ku waarayaan, marnana ka bixi maayaan. Maxaa yeelay maadaama ay kufrinimo caqiidadoodu ahayd oo kufrisnaayeen, kufrigaasu qalbigooda u makansaday. Waxa weeyaan caqiido joogta ah iyo aragtiyo joogta ayaa qalbiga ka qabeen. Xumidoodu inkastoo muddo lahayd, haddana ictiqaadkoodii ayaan muddo lahayn. Saas daraaddeed baa cadaabkana loogu daa'iminayay, muddo uusan u lahayn cadaabkooda. Casharkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 258aad ee Suuratulbaqara ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay qisas Ilaahay qudradiisa iyo kaamilnimadiisa tusinaysa. Qisooyin saddexa ayaa halkan nooga bilowday oo hadda laba qisa aanu akrinay. Qisada hore waxay ku saabsan tahay dood dhex martay Nebi Ibraahim iyo gaalkii Namruud la oran jiray. Qisada labaadna waxay ku saabsan tahay nin soo maray meel qaryo ah oo qarowday, markaas Ilaahay qudradiisa milacsaday, la tacajubay wax walba siday kolkii kharibmaan oo baaba'aan sida mar dambe Ilaahay usoo noolaynayo. Markaas asaga naftiisa cibradii laga tusaaleeyey. Sidaa saddexaadna waxay ku saabsan tahay ayana Nebi Ibraahim oo ayana Ilaahay qudradiisa la tusaaleeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alam tara, miyaadan ogaanin, ilaladii kii xaaja dooday, Ibraahiima, Ibraahim la dooday, fii rabbihi, rabbigiisa kula dooday, an aataahu Allahu, Ilaahay inuu siiyey, almulka, hodantinimo iyo boqortooyo inuu siiyey darteed ayuu ula dooday. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alam tara ila aladii xaaja Ibraahim. Haddaba alam taradaas kelimad weeyaan.
Oo qofka lagula hadlahayo, cajab lagu tusaalaynhayo, istifhaamna weeyaan. Alam tara bimacnaa hal tara, maad aragtay, macnaa ma ogaatay, cilmigaagu iyo ogaalkaagu ma gaaray kii xaaja Ibraahiima, Ibraahim la xujaytamay, Nebi Ibraahim oo rasuul Ilaahiya, khaliilka Ilaahiya, kii la xujaytamay. Muxuuna kula doodahayaa kula xujaytamay? Fii rabbihi, rabbigiisa, fii sha'ni rabbihi, rabbigii xaalkiisa iyo sha'nigiisa iyo midnimadiisa iyo axwaalkiisa ayuu kula dooday. Doodaasna waxaa ku xambaaray Ilaahay inuu siiyey darteed weeyaan, an aataahu Allahu lmulka, hodantinimo ama boqortooyo inuu siiyey. An aataahudaa damiirka waxaa loo badan yahay in loo celiyo kaa la doodayay Nebi Ibraahim ee kaafirka ah. Way jiraan culammada qaarkood inay u celiyaan an aataahuda nafteeda Nebi Ibraahim loo celiyo, oo Nebi Ibraahim mulkiga la siiyeyna waxaa weeya nebinimadii iyo markii dambe Ilaahay uu ugu daray xukun iyo awoodna uu ugu daray. Laakiin waxaa loo badan yahay damiirka in loo celiyaa kan Nebi Ibraahim la doodahay. An aataahu Allahu lmulka, marka macnuhuna waxaa weeyaan waxa ku xambaaray Nebi Ibraahim inuu la doodo siismadii Ilaahay uu siiyey mulki iyo awood, taa ayuu ku kibray ilaa uu ka sheegtay inuu asagu naftiisuba rabbi yahay. Id waqti ayuu la dooday qaala Ibraahiimu, Ibraahim uu yidhi: Rabbii, Rabbigay, alladii kii weeye, yuxyii nooleeya, wa yumiitu dila. Nebi Ibraahim oraahdiisaasna waxaa ku horreysay baa la yidhi inuu asagu su'aalay uu yidhi: Kee weeye kaad asaga cibaadadiisa noogu yeerayso? Rabbigaaga cibaadadiisa aad noogu yeerayso waa kuma? Markaasuu wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: Rabbigay waa kan nooleeya dilana, nolosha kan ahaysiiya weeye, wax aan jirin ahaysiiya, nolol ku abuura, wax jiray kan nolol lahaa nolosha ka qaadoo ka siiba. Rabbigaas noolaynta iyo dilidda leh weeyaan Rabbigay. Saasuu markaa Nebi Ibraahim ugu jawaabay. Qaala markaa wuxuu yidhi gaalkii Namruud ahaa: Ana aniguba uxyii waan nooleeyaa, wa umiitu waan dila. Aniguba labadaa tilmaamood ood leedahay Rabbigay baa leh, anigunaba waan leeyahay buu yidhi. Waan nooleeyaa aniguba, waxbaan nooleeyaa, waxna waan dilaa, sidaasuu yidhi. Waxaana la sheegay inuu laba ruux uu u yeeray oo labadii ruux mid uu dilay, midna iska sii daayey. Sidaasaan wax ku nooleeyaa, waxna ku dilaa, sidaasuu yidhi. Markuu arkay ninkaa kibirkiisa iyo doqonnimadiisa iyo in xujada sida ugu jeedinayo uusan la fahmaynin, xujadaa ayadaa mid ka xoog badan ayuu markaa Nebi Ibraahim u guuray. Qaala Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu yidhi: Fa ina Allaha, Ilaahay, ya'tii wuu la yimaadaa, bishamsi qoraxda, min almashriqi xagga qorax soo baxuu kala yimaadaa, fa'tif adugu keenbal, bihaa bishamsi qoraxdii, min almaqribi xagga qorax soo dhaca ka keen. Markaa Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: Rabbigay wuxuu ka keenaa qoraxdoo ka soo dhaliyaa xaggaa sharqiga ayuu ka soo dhaliyaa. Bal adigu haddaad isku dhereerinaysa Rabbigay oo awooddaas aad leedahay, qoraxda nafteeda ka keen xagga qoraxdhaca oo dhanka xaggaa ka soo bixi. Markii hadalkaa uu yidhi, fa buhita waa uu wareeray, alladii kii kafara kufriyey, kii kaafirka ahaa ee Nebi Ibraahim la doodaayey. Hadalkaa marka uu yidhi waa uu wareeray, si wax uu ku jawaabana wuu aqoon waayey. Ilaahay kuma hanuuninin hadal uu hadalkaas uga jawaab celiyo, kuma uusan hanuuninin. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo, alqawma qowm, aldaalimiina ee daalimiinta ah Ilaahay kuma hanuuniyo. Kolka la xujaytamayo xujo kuma hanuuniyo ay ku qaalib noqon hayaan. Maxaa yeelay had iyo jeer xaqiya baadilka xaqaa xujo sarreeya. Haddii ay xaqiya baadilku isku hor yimaadaan, baadilka waa la burburiyaa, Had iyo jeer baatilku wuxuu ku nool yahay laalaabka iyo ka gabbashada xaqa uu ka gabbanhayo oo markaa meelaha kale uu ku laalaabanhayo, kaa ayuu ku jiri karaa. Laakiin kolkii xaqiiyo baatilku isku hor yimaadaan, xaqa ayaa daahira, asagaa qaalib ah, xujadiisaa weyn. Marka Ilaahay ma hanuuniyo qoomka dhaalimiinta ah, xujaytanka kuma hanuuniyo xujo ay ku qaalib noqdaan. Awakaladii kii miyaadan arag marra maray calaa qaryatin, qarya soo maray, wahiya xaal khaawiyatun ay tahay tii dhacday, calaa curuushihaa saanqaafyadeeda dushooda ay ku dhacday. Qaala markaa wuxuu yidhi: annee kayfa sideeba yuxyii uu u nooleeyaa haadihi tan Allahu Ilaahay see u noolaynayaa bacda mowtihaa dhimashadeeda bacdigeed see u noolaynaya. Awa kaladii mara calaa qaryatin. Haddaba awa kaladiidan kaafkaas saddex macno ayaa ku sugan. Culamada qaarkood waxay yidhahaan cadaf weeye oo hadalka hore ayuu macnaha kaga cadfan yahay. Qaarna waxay yidhahaan kaafkaas bimacnaa dheeraad weeye. Qaarna waxbaa u qadaran oo taqdiir ayaa loo samaynhaya. Macnaha miyaada arag kii kaladii kii oo kala ahaaday mara calaa qaryatin. Haddaba kaa qaryada maray muxuu ahaa? Ma kaafir buu ahaa? Ma mu'min buu ahaa? Culamada qaarkood waxay yidhahaan kaa nafsadiisa kaafir buu ahaa, shaki baa marka ayuu qabay. Shakigiina marka Ilaahay wuxuu ku tusaaleeyey qaryadaas uu maray oo isaga naftiisa hadda sida noo imaan doonta cajaa'ib laga tusiyey. Waxaase loo badan yahay ninka asaga inuusan kaafir ahayn ee muslim uu ahaa. Wuxuuna ahaabaa la sheegay nin Cusayr la oran jiray oo markii dambana ay ku fitnoobeen Yahuuddu. Culamada qaarkoodna wuxuu ahaaba yidhaha ninkaa magaciisa Cusayr ma ahayn, Armiyaa ayaa la oran jiray. Armiyaha naftiisana nin nebi ayuu ahaa oo mar dambe reer Banu Israa'iil nebiyadooda ka mid ahaa oo loo soo diray. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin ninka asagoo qaryadaa soo maray nabi Khadar buu ahaa. Marka kaa qarya soo marayna miyaadan ogaanin qaryadaas ayadoo dhacday oo saanqaafyadeeda ku dhacday? Maxaa saanqaafyadeeda ku dhacday? Waxaa loo wadaa qarya oo kharowday ee eber ah oo intay kolka hore saanqaafyadii soo dhaceen, haddana jidaaradii ay ku dul dhaceen. Qaryadii sidaas ahayd ee baaba'day kii soo maray oo marka kolkuu qaryadaas soo maray burburtay oo baaba'day oo ehelkeedii wixii oo dhan ay kharaabmeen oy baaba'een, dib u fikiray oo markaas bacsiga iyo axwaalka qiyaamada ku fikiray ee is yiri markaas: Ilaahay qudradiisu cajaa'ib badana, waxa kan oo baaba'ay sidee mar dambe Ilaahay u soo noolayn doonaa? Sidaasuu ku yidhi oo naftiisa ku fikiray. Qaala wuxuu yidhi: annaa kayfa sideeba yuxyii uu u noolayn haadihi midda tan Allahu Ilaahay seebuu u soo noolayn bacda mowtihaa dhimashadeeda bacdigeed, markay saa u baaba'een oo ehelkeedii oo dhan ay carroobeen oo sidaan u baaba'een, xataa jidaaradii iyo dhagaxyadii iyo wixii dhisnaay oo dhan ay sidaan u burbureen, sidee Ilaahay ehelkii meeshaan deganaan jiray mar dambe sidee Ilaahay u soo noolayn doonaa? Sidaasuu yiri qudrada Ilaahay cajaa'ibteeda asoo ku fikirahay. Markuu sidaa yidhi, fa amaatahu Allahu Ilaahay waa dilay asagii 100 caamin 100 sano. Hadalkaa markuu yidhi ayaa asagii naftii laga qidlooday, meyd baaba laga dhigay, halkiibuu asagoona ku qaraabay, halkiibuu markaas ku nagaaday. 100 sano ayuu meeshii meydku ahaa. Fa amaatahu Allahu Ilaahay waa dilay 100 caamin 100 sano. Uma markaas dabadeed bacasahu waa soo bixiyo, waa soo nooleeyey. Sida Ilaahay uu wax u nooleeyo kolkii wax dhinteen oo baaba'aan dabadeed u soo nooleeyo ayaa naftiisa laga tusaaleeyey. 100 sano ayuu ninkaa meyd ahaa, markaa dabadeedna Ilaahay wuu soo nooleeyey. Qaala marka Ilaahay wuxuu yidhi: kam labista, imisaad nigay meeshaan, imisaad joogtay ee ku nigay? Qaala markaa wuxuu yidhi: labistu waan nagaa, yowman maalin baan nagaa, aw bacda yowmin maalin qaarkeed. Markii uu meeshaa ninkaa ku dhintay ee 100 sano halkaa meyduu ku ahaa, Ilaahay waa soo nooleeyey. Markii la soo nooleeyey isma uusan ogeyn ama ma uusan garanin in la oofsaday Oo meeshan 100 sano meyd uu ku ahaa ma uusan garanin. Si Ilaahay xaqiiqada u tusiyo, su'aal baa markaa loo jeediyey oo waxaa la yidhi: "Imisaad meeshan ku nagay?" Wuxuu ku jawaabay: "Hal maalin baan meeshan joogay ama maalin qaarkeed." Wuxuu moodaya inuu inta seexday hadda uu soo toosay buu moodaya. Marka wuxuu shakiyey intuu meeshaan hurday ma maalin dhan baa mise waa maalin qaarkeed. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maalin baan meeshan ku nagaa amase maalin qaarkeed." Qaala, marka Ilaahay wuxuu yidhi: "Bal iska daaye inaad maalin ku nagayd ama maalin qaarkeed ku nagayd, iska daaye, labista waad nagayd 100 caamin, 100 sano ayaad halkaa ku nagayd ee meesha mayd aad ku ahayd. Fandur, fiiri bal, ilaa dacaamika, cuntadaadii fiiri, wa sharaabika, sharaabkaagii fiiri, lam yatasanna, xaaluusan doorsoomin." Sahay uu watay ayaa markaa waxaa leeyahay: "Fiiri bal cuntadaadii iyo wixii aad cabbi lahayd fiiri, ma doorsoominoo 100-kaasana sidoodiiba iska yihiin. Wandur, fiiri, ilaa ximaarika, dameerkaagiina fiiri," dameer oo saaraayos watay. Facalnaa daalika, waa falnay, linajcalaka, in aan kaa yeelno, aayatan, aayad aan kaa yeelno, Ilaahay qudradiisa iyo bacsiga iyo qiyaamada tusinaysa, linnaasi, dadka aan kaaga yeelno. Markaas dameerkiibuu fuushay, mise waa horuu dhintay oo lafihiisii baa baaliyooboo meesha ka cad. Wandur, fiiri baa layidhi, ilal cidaami, lafihii fiiri bal, kayfa, sidii, nunshizuhaa, aan isugu dumayno oo markaas aan isugu aruurinayno oon u soo koryeelayno, uma naksuhaa, aan u marashaynayno, laxman, hilib aan u huwinayno. Falamaa tabayana lahu alxaq, falamaa tabayana, markuu caddaaday, lahu, asaga arrinkaa u caddaaday, qaala, wuxuu yidhi: "Aclamu, waa ogahay, ana Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, qaadiru, inuu awood u leeyahay ayaan ogaaday." Sidaasuu markaa ku jawaabay. Haddaba taa tusaale weeyaan oo Ilaahay nagu tusaaleeyey bacsiga iyo suuroobidiisa iyo siduu u dhici doono. Qofkaas asaga ah naftiisana lagu tusaaleeyey, inta kalena cibraqaadiya u tahay iyo tusaale. Casharkan maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Casharkan maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 260aad ee Suuratulbaqara ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay aayadda ugu horeysa ee qiso tusinaysa bacsiga iyo qiyaamada iyo Ilaahay qudradiisa ee waxyaalo noolaynta xaggeeda ku saabsan. Aayadaha dambena waxay ku saabsan yihiin waxbixinta jidka Ilaahay wax lagu bixiyo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmawta." Horey waxaan usoo sheegnay qisadii ku saabsanayd Nebi Ibraahim, xujaytankii uu la xujaytamay kaafirkii ee ahaa Namruud. Waxaa haddana lala soo sheegay qisadii ku saabsanayd ninkii soo maray qaryada, kaas oon soo niri waxaa loo badan yahay inuu ahaa nin la yidhaahdo Cusayr, iyo sidii Ilaahay u tusaaleeyey. Halkaana waxa weeyaan qiso Nebi Ibraahim asagana iyadana ku saabsan. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waid qaala Ibraahimu", wadkur, xusbal, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahim, rabbi, Rabbiow, arinii, itusi, kayfa, sidii, tuxyii, aad u noolaysid, almowtaa, kuwa dhintay. Nebi Ibraahim waxaa la sheegay asagoo xeebta maraya inuu arkay bakti meel yaalla. Baktigaa markay biyaha baddu soo gaaraan oo xaggaa biyaha baddu ay hirkoodu soo gaaro, kalluunka iyo bahallada badda ku jira ay cunayaan. Markii kaleetana dugaagta ay cunayso. Dugaagtaa markay ka tagtana haadu ay kusoo degayso, haadu cunayso, oo markaa intay cunta ay duulayso. Markaasuu fikiray oo yiri: "Ee maydkaa ajsaadiisii intaa oo meelood lala kala aaday, wax badda bahalle ku jira ay cunayn, iyo wax shimbiruhu intay cunayn la duuleen, iyo wax dugaagta ay cunayn, Ilaahay see isugu soo dumaya?" Haddaba taa wuu rumaysan yahay Ilaahay inuu isu soo dumahayo, qudrada Ilaahay wuu rumaysan yahay. Khawaadir saas ah ayaa ku soo dhacday oo marka uu u hiloobay Ilaahay inuu tusiyo bal ajzaada ah waxa dhintay kolka laisu soo dumahaya say tahay aragtiyadeedu u hiloobay. Markaasuu yidhi: "Rabbiyow, itusi, kayfa, sidii, tuxiya, aad u noolaysid, almowtaa, waxa dhintay, waxyaalaha dhintay sidaad ajzaadoodii iyo gaballadoodii isugu soo celisid Ilaahay uu tusi buu yidhi. Qaala marka Ilaahay wuxuu yidhi: awalam tu'min, miyaadan rumaysnayn in waxa dhintay aan nooleeyo, gobolladooda isu soo celin karo? Taa miyaadan rumaysnayn? Saasaa markaa Nebi Ibraahim lagu yidhi. Qaala markaa wuxuu yidhi: balaa, nacam, waan rumaysnahay inaad awood u leedahay isu soo celinayso, taa waan rumaysnahay, walaakin waan ku su'aalay liyadma'ina qalbii, qalbigaygu inuu xasilo oo uu ku xasilo aragtiyada, yaqiintii horay u qabay aragtiyadaa uu ku sii kabto oo markaas sidaa qalbiga ku xasilo, sidaasaan kuu su'aashayan doonahayaa, sidaasuu markaa yidhi. Qaala marka Ilaahay wuxuu yidhi: fakhud, qaad, arbacatan, afar oo min adayri, shimbiraha ah qaad, fasurhunna, dun, ilayka, xaggaaga u dun, suma markaas dabadeed ijcal, yeel, calaa kulli jabalin, buur kasta dusheeda, minhunna, xaggooda, jus-an, gabal ka yeel, suma adcuhunna, u yeer, ya'tiinaka, way kuu imaane, sacyan, ayagoo ordahayo roorahaya ayay kuu imaane. Markaa Nabi Ibraahim u hiloobay aragtiyada Ilaahay si waxa dhintay siduu u noolaynhayo u arkaa ee uu su'aashay, ee su'aasha markaa jawaabteedii la siiyey oo Ilaahay uu yidhi: miyaadan rumaynin? Marka uu ka jawaab celiyoo yidhi: Ilaahay waan rumaysnahay, waxaan kuu su'aalahayaa qalbigaygu inuu xasilo. Ilaahay wuxuu ku yidhi: bal waxaad soo qaadaa afar soo qaad oo min adayri, shimbiraha ka mid ah, afar shimbirood soo qabaa la yidhi. Haddaba afartaa shimbirood weli waxaa la yidhi waa shimbiro kala duduwan, afar shimbirood oo kala duduwanoo mid walba nooc gooni ah tahay. Waxaa la sheegay shimbirka daawuuska la yidhaahdo iyo shimbirka nasriga la yidhaahdo ee gorgorka ah iyo tukaha iyo dooro. Afartaa shimbirood ayaa la yidhi soo qaba, oo markaasuu afartaa shimbirood soo qabtay. Waxaa markaa lagu yidhi: fasurhunna, dun, iil, ilayka, xaggaaga u iiloo, markaas aqoonso mid walba astaamaheeda iyo axwaalkeeda aqoonso. Suma ijcal, yeel, calaa kulli jabalin, buur kasta, minhunna, xaggooda, jus-an, gabal ka yeel. Buuraha jihooyinka kaa kala jira inta shimbirihii dishid oo kala googoysid, buuraha dhinacyadaada ah mid walba gabal saar baa layidhi, mid walba gabal saar. Markaas dabadeed u yeer baa layidhi. Suma adcuhunna, u yeer, ya'tiinaka, way ku imaane, sacyan, ayagoo oroorahaya ayay ku imaane. Sidii uu markaa yeelay, markaasuu u yeeray, markaasay gaballadii isu duulduuleen, markaasay muxuu ahaa waxay noqdeen mid walba shimbirtii korkii hore uu fiiriyey oo xaggiisa u dumay oo astaamaheeda u aqoonsaday, mid walba sideedii iyo astaanteedii ayay markaa ku soo noqotay. Waclam, ogow baa layidhi, ana Allaha, Ilaahay, casiizun, inuu qaalib yahay oo arrintiisa ay rayso, xakiimun, xakiimna uu yahayo xikmad uu wax kasta ku maamulo, sidaa ogow baa layidhi. Haddaba qisadan waxay tusinaysaa bacsiga iyo qiyaamada iyo axwaalka aakhiro iyo Ilaahay siduu wax u nooleeyo ayay tusaalaynaysaa. Suuraddaanna waxyaalo badan oo sidaas oo kaleeto oo dilidda iyo noolaynta ku saabsan ayaan ku soo marnay. Horey waxaana loogu soo sheegay qisadii reer Banu Israa'iil qolo ka mid ah ku sugnayd ee ay ku yidhaahdeen Nabi Muuse: ku rumayn mayno ilaa muxuu ahaa Rabbi aad naga tusiso saacaddaana. Waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan faakhadatkum asaaciqatu wa antum tanduruun uma bacatnaakum min bacdi mawtikum lacallakum tashkuruun. Taasaan soo sheegnay. Bal waxaad sheegtaan waktigii aad ku tiraahdeen Muuse ku rumayn mayno Ilaahay ilaa aad naga tusisid saacadaana, oo markaas qayladu idin qabatay oo aad dhimateen, oo markaa dabadeedna Ilaahay idin soo nooleeyey. Taa waxaa weeyaan qiso tusinaysa dilid iyo noolayn oo dadka adduunka iyadoo jooga la tusiyey. Waxaan kaloo soo marnay qoladii qaryada ka haajireen ee ka carareen oo Ilaahay geerida uu ku saliday. Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt faqaala lahum Allahu muutuu uma axyaahum. Taana waan soo marnay oo qiso labaad ee tusinaysa Ilaahay siduu wax u noolaynhayo, misaalkeeda adduunka dhexdeeda dadka uu ku tusiyey. Waxaan kaloo soo marnay qisadii ku saabsanayd baqarada, saca qisadiisii ee dheerayd, ayana waataan soo marnay oo ayana ay ku saabsanayd dad dhintay oo marka haddana adduunka lagu soo nooleeyey.
Qisada kaleeto afraad oon soo marno noolaynta iyo helidda iyo noolaynta ku saabsan waa qisadii hadda cashirkii shalay ku saabsanayd ee ninkii qaryada soo maray ee uu yidhi: "Rabbi oo sideed u noolaysaa middaa marka ay dhimatay?" Tanna waa mid shanaad oo Nebi Ibraahim ku saabsan qisadiisa. Haddaba kolkaad labadaa qiso isu fiiriso, midii shalay aan soo marnay ee ku saabsanayd ninka qaryada soo maray Cuseyr iyo Nebi Ibraahim rabbi baryadiisa, sidii uu Ilaahay u tusinayay sida wax u nooleeyo, aad bay xagga edabta ugu kala fog, ugu kala dheer yihiin. Masalan, horey waxaan usoo niray: "Aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha qaala annaa yuxyi haadihi Allahu bacda mawtiha." Sidee Ilaahay u noolaynhayaa midda tan? Sidaasaa naloo soo sheegay ninkaa inuu yiri. Laakiin Nebi Ibraahim kolkuu taa nafteeda baryahaya, qadiyadii iyo ulajeedadii isku mid weeyaan, laakiin waxaad kala garanaysaa meesha baryada adabteedu siday u kala dheer tahay, oo Nebi Ibraahim baryadiisa adabta ka muuqanaysa ayaa aada u sii xayl dheer. Marka u horeysa Nebi Ibraahim baryadiisa Ilaahay ammaantiisa ku bilaabay. "Waid qaala Ibraahiimu rabbi", rabbi buu ka bilaabay. Tan kale wuu baryayoo "Arinii" buu yidhi, "arinii kayfa tuxyi lmowta." Kaas kalese qisadiisa macnaha kuma bilaabin oo sanahaas ama ammaantaa kuma bilaabin, lafdigaa rabbi kuma bilaabin, mana uusan baryin ee uu tacajub ahaan ayuu ku su'aalay. "Annaa yuxyi haadihi Allahu bacda mowtiha" buu yidhi. Marka sidaas markay adabtii u kala duwnaadeen, haddana Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: "Waxaan kuu su'aalaya, Rabbi ow, liyadma'ina qalbii, qalbigaygu inuu xasilo." Marka kaa hore su'aashiisii jawaabteedii waxaa laga dhigay naftiisa ayaa tusaalihii laga keeno, asaga geeridii lagu keenay, noloshiina lagu keeno, naftiisa lagu dabaqay. Nebi Ibraahimse naftiisa laguma dabaqine, waxaa lagu dabaqay oo laga tusaaleeyey xayawaanka kale. Marka sidaas ayay u fiican tahay kolkaa qofku rabbi baryahayo ama wax su'aalanhayo si adab ah inuu ku baryo. Inkastoo niri ninkaa naftiisa mu'min buu ahaa, haddana Nebi Ibraahim hadee waa khaliilullah, Ilaahay khaliilkiisii weeyaan. Marka rabbi baryadiisa adab gaar ah iyo usluub gaar ah ayay leedahay, sida Ilaahay uu wax u weydiisanhayo. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fi kulli sumbulatin mi'atu xabba. Halkaana wax nooga bilaabatay waxyaalo ku saabsan waxbixinta jidka Ilaahay lagu bixiyo iyo aadaabta waxbixinta ay leedahay, iyo waxbixintu kolkay faa'iido leedahay oo Ilaahay uu sawaab badan qofka ka siinayo, iyo waxyaalka waxbixinta sawaabteeda wax u dhimhaya. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: mathalu ladiina, kuwii xaalkooda, yunfiquuna, bixinayaan, amwaalahum, xoolahooda, maalyaalkooda bixinayaan, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa, khayrka jidadkiisa ku bixinayaan, kamathali xabbatin, xabad oo kale weeyaan, ambatad, dhalisay, sabca sanaabila, toddoba sabuul dhalisay, fii kulli sumbulatin, sabuul kulligeed dhexdeedana, mi'atu xabbatin, 100 xabba ayay tahay. Haddaba fiiri, Ilahay wuxuu na tusaalaynayaa waxbixinta la maalka la bixiyo, khayrka dariiqiisa lagu bixiyo, si daacada lagu bixiyo, sida Ilaahay u tarminhayo, sawaabtiisa u badinhayo ayaa nalagu tusaalaynhayaa. Xabad badar ah ama muxuu ah bariis ah, wax uun waxyaalka la abuuray xubuubta ah, xabad ka mid ah oo dhulka lagu riday oo si fiican u soo baxday oo mataanaysay oo toddoba sabuul marka mataanaheeda ay ka dhasheen. Xabadii dhulka lagu riday hal xabada keliya ahayd, way soo baxday, waxay bixisay bal, waxay bixisay qarin, way mataanaysay, toddoba faraq bay yeelatay, toddoba sabuul bay markaa dhalisay. Toddobadaas sabuul mid kasta ay ku taalo 100 xabo. Awalna maxay ahayd? Hal xabo keliya ahayd. 100 xabo ayaa markaa toddoba sabuul oo halkiiba 100 xabo ku taalo. Markaa meeqa wey? 700 oo xabo weeyaan. Halkii xabo ee badarka ah ee dhulka lagu riday waxaa ka timid markaas 700 oo xabo. Marka.
Sidaasoo kaleeta weeyaa Ilaahay leeyahay, wixii la bixiyo oo khayrka jidkiisa lagu bixiyo, si daacadnimaa loo bixiyo, Ilaahay ridihiisa doonidiisa lagu bixiyo, aan la raacsiinin waxyaalkaa sadaqada halleeya aan la raacsiinin, sidaasoo kale Ilaahay u tarminhayaa oo meeshii hal sadaqa uu ka bixiyey Ilaahay wuu u laalaabahayaa, ilaa 700 oo labalaab ayaa loo laalaabahayaa iyo ka badanba. Weliba waxyaalkaas sadaqada sidaas aadka u laalaabka badan waxaa weeyaan sadaqada jihaadka xaggiisa, xaqa xoojintiisa waxyaalka lagu bixiyo jihaadka, sida gaalada lala jihaadayo wixii lagu bixiyo laalaabkooda aad buu usii fara badan yahay. Wallaahu Ilaahay yudaacifu wuu laalaabaa sawaabta, waa u laalaabaa iyo fadliga, liman yashaau qofkuu doonayo Ilaahay waa u laalaabaa, oo wixii yaroos bixiyo ayuu Ilaahay u laalaabaa. Tadciifka ayaa laalaabkaasna had iyo jeer wuxuu raacaa baa layidhi qofka niyadiisa iyo daacadnimadiisa camalka uu ku gudanayo. Camal yar si daacadnimo ah haddaad ku gudato oo sidii ugu haboonaansho badnayd ah, Ilaahay waa kuu laalaabaya. Laakiin walow camalkaagu haba badnaadee, si daacadnimo haddaadan ku fulinaynin, waxba lagu laalaabi maayo, bal ciqaab inuu kaasoo gaaraaba laga yaabaa kolka qaarkood niyaxumada awgeed. Wallaahu Ilaahay waasicun fadluhu, fadligiisu kuu waasac yahay weeye, caliimun og oo qofkii laalaabkaa mudanna og. Casharkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.